Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in la dardargelin doono meelmarinta hindisa sharciyeedka golaha horyaala. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada, waxaana looga hadlay dardargelinta howlaha horyaala guddiga. Guddiga ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana warbixinta uu siiyey guddiga ay qosisay safaradii ugu kala tagay magaalada Kismaayo ee dalka Tarkiga oo uu kaga qaybgalay shir looga hadlayay dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta ku nool Falastiin, gaar ahaan magaalada Qudus. Habdhowraha golaha aqalka sare Cabdikaafi Macalin Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in golaha ay dardar gelin doonaan meelmarinta hindisa sharciyeedyada horyaala.
Run ahaantii baarlamaanka Soomaaliya waa macnaa hal aqal buu ahaan jiray, hadda baarlamaankii waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Wada shaqayntuna duruufaha marba sida ay tahay, howlaha siday aqalka kaa ay kusoo gudbiyaan bay kana ku dedejiyaan. Waxa horteena yaalla xoogaa waxyaalo yar yaroo iska jiray, laakiin waa lagu jiraa. Mar dhowna waa la wax alla wixiina soo gaareen insha Allah. Sanadkana waa sanad cusub baan la gelayaa, laakiin hadda waxaan u malaynayaa waxaana hor yaalla kii ahaa waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya, shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladood ay ku kulmeen. Warbixintii iyo waxay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey, warbixintaasuu halkaas nagu siiyey. Waxaa wafdigiisii ee Turkiya warbixintuuna siiyey diyaarinta ajandaha kaloo labaadna wuxuu ahaa diyaarintii ajandihii kulanka 13aad oo iska bed waxyaalihii lagu qaban lahaa ajando shirka soo socda ah.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.